Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Oday Saalax Axmed Cali oo in muddo ahba ku xanuunsanayay cisbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo, markii horena waardiye ka ahaa riig ay dowladdu u dhiibtay muddo 8 sano ah, waa sida uu tilmaamay. Waxaana uu carabka ku adkeeyey in muddadii uu halkaasi joogay aanu wax xaq, xaquuq iyo mushaar toona aanu ku helin dowladda, isagoo cabasho ka muujiyey badhasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro iyo mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha Ceerigaabo, kuwaasi oo uu ku eedeeyey inay hortaagan yihiin xaqiisii. Oday Saalax oo ka hadlaya cabashadiisa ayaa waxa uu yidhi:
Marka meesha waxaan hayay, dee warkayga waa la hayaa, riigii baan hayay, riigii.
Dowladda u shaqayn jirtay?
Dowladdaan u shaqayn jiray. Riigii la keenay dhaah ayaa lay dhiibay. Maalintaana nin la yidhi meeshuu ka wakiil yahay oo wasaaradda biyahan anigu markii hore u shaqaynayay oo dee ninkaasi meesha lay qoray. Markii dambena 8 sano ayaa wax lagu dul cunayo aanan anigu waxba arag. Lacagtiina waa la qaadan jiray, waa laygu yidhi, anigu war ma hayn. Ninka kan markuu ii yimi oo aanan saleyri qaadan oo waxba qaadano oo aan riiggaa ilaashado oo isleeyahay riiggaas unbaa kuu lacaga oo lagugu siinaya waxaagii, waxa ii yimi barasaabko iima soo noqon, wuu iga qaaday, waddankiina waa la baabi'iyey. Barasaabkaan ka cabanaya anigu barasaabka 8 sano.
Barasaabka gobolkaad ka cabanaya?
8 sano iyo tiibare haa, iyo wasaaradda biyaha ka horreysay, wasaaradda biyaha ka horreysay iyo dee wax ii dhiibatay, intaasaan ka cabanayaa. Marka markii dambe 8-daa sano lacagtoodii.
Adigu muddo 8 sano aad shaqaynaysay, muddada 8 sano xaq iyo xaquuq waxaad ku lahayd baad macnaha ula jeedaa inaad rabtid?
Ula jeedaa inaan helo 8-daa sano ee aan hayay riigaa. Mar haddii layga qaaday riigii oo la qaatay oo dee dawladdu iga qaaday oo wasaaraddu iga qaaday oo ninkaa barasaabka iga qaatay oo yidhi anaa waxaagii ku siinaya, anaa kuwa kaaga mas-uula, intiina xanuunku igu sii kordho, dee wanigaa jiifa, meel amaan tegin. Dabadeedna dee in waxaygii waxaan doonayaa dee lacagtii aan ku shaqaynayay ee la yidhi 8-daa sano waa lagu keenayaa ee riigga lagaga qaaday, dee in lay keeno oo dee ninka sidaasa baan haya xuquuqda gelaysiiya baan doonaya.
Ehelada oday Saalax oo Badda Cas TV la hadlay ayaa ka hadlay cabashada uu aabahood qabo iyo xaaladiisa caafimaad ee xilligani.
Magacaygana la yidhaha Cabdiraxmaan Saalax Axmed, inamadiisana mas-uuliyiinta ugu waaweynahay halka ku haya. Odaygaasu 8 sano ayuu ilaalinayay riiggaa dowladdaa u dhiibtay, hantidiisiibaa ku luntay, abaar kasta kamuu tegayn, isagiibaa ku duldhacay oo ku xanuunsado sidaa ku falay. Waxa u yimi badho saabkii gobolka, riiggaa loo baahan yahay buu yidhi. Waxay odayga sidaa ugu duldhacay xaggaa laga helayaa baan markaa telefoon baan ka wada hadalnay, anaa u haya buu yidhi. Sidii baa lagu bixiyey, ilaa waa maal dowladeeda lama qabsan karee. 8-daa sano salarigoodii waxa weeye waxaa laga rabaa wasaaraddii biyaha, badho saabkaana yidhi anaa ka keenay, riiggiina ku qaaday. Waxa weeye odaygaasuna meeshaasu ku duldhacay, sidaa ugu xanuunsaday, intaa salary malahayn, koob shaahan Allah ka yeelay.
Siciid Muuse Faarax Saciid Qurbaawi, warbaahinta Badda Cas TV, magaalada Ceerigaabo.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Djibouti soo gaadh, soo gaadh, Air Djibouti soo gaadh.